Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga Itoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirkii madaxda maamul goboleedyada ee Garoowe ka dhici lahaa oo baaqday. Yaa sabaajiyey? Maxayse tahay sababta uu u baaqday? Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee xiisadda iyo khilaafka culus ee u dhexeeya dowladaha Faransiiska, Australia, Maraykanka iyo weliba Britain, iyo waxa uu ku saabsan yahay khilaafkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka, saaxiibayaal. Taariikhdu waa 20-ka bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno dagaalka Itoobiya. Humera waxaa duleedkeeda mara webiga Tekeza oo ah midka isku xidha Itoobiya, Eritrea iyo weliba Suudaan. Magaaladan oo halbowle u ahaa colaadda haatan ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ah mid ahmiyad gaara u leh TPLF, maadaama ay u aragto marinka keliyaha ee isku xidhi kara Suudaan iyo weliba Maqale. Waqti xaadirkan Humera waxa ay gacanta ugu jirtaa deegaanka Axmaarada oo kaashanaya dowladda dhexe, balse sababta ilaa haatan aysan TPLF weerar toos ah ugu qaadi karin Humera ayaa ah in buundada magaaladani ay dhanka bidix ka joogaan ciidamada Eritrea oo ah kuwa la filaya inaysan ka gaabsan doonin haddii TPLF ay duulaan ku soo qaado magaaladan istaraatiijiga ah. Khubarada dhanka ammaankaha ayaa sheegaya in guul iyo guuldarraba labadaba aysan ka fursan doonin TPLF inay weerar ku ekeysiso Humera iyo weliba Maiketra, maadaama rajada keliya ee ay kaga maarmi karto marinka Addis Ababa uu midkaasi yahay. Gulufka colaadeed ee waqooyiga Itoobiya iyo weliba cunuqabataynta Maraykanka. Waxaa weli halkiisii kasii socda dagaalka TPLF lagula jiro ee galbeedka iyo waqooyiga deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay dadaal ballaadhan ugu jirtaa soo saarista awood ciidan oo xoogga lagu saarayo kordhinta tirada ciidanka, islamarkaana la siinayo tababaro wakhti kooban soconaya si looga hortago duulaanka kooxda oo u muuqda mid reer galbeedku ay dhabarka ka taabanayaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaaminta TPLF waxa uu ku cadaadinayaa in ay xabadda joojiyaan, waxayna dowladda Maraykanku adeegsanaysaa awooddeeda dhanka dhaqaalaha iyo weliba cunaqabataynta socdaalka iyo macaamilka ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa durba soo saartay qorshayaal lagu fulinayo cunaqabataynta cusub ee Joe Biden ee Itoobiya uu ku soo rogay, taasi oo sidoo kale saameynaysa Eritrea iyo weliba TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna marar badan ka hadlay colaadda dalkaasi ka socota iyo sidoo kale culeysyada ka saaran dhanka wadamada reer galbeedka. Abiy oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Uma joojin doono cadaadiska ka imanaya xogaha khaldan ee ay bixinayaan shakhsiyaadka xilkooda gaarkaha ka doorbidaya ama ka horumarinaya macluusha malaayiinta qof." Dagaalada ka socda koonfurta Wollo ayaa sii cuslaaday. Inta badan koonfurta Wollo ayuu dagaalu ka socdaa, labada dhinac ayaana awooddooda isu adeegsanaya. Deegaanka Wareebo ayay xoogga Tigreyga la wareegeen, si buuxda ayayna gacanta ugu dhigeen, sida ilo wareedyo ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, waxaa dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan magaalada Makeed oo u dhaxaysa Gashena iyo weliba Debrezabiid ilaa deegaanka Gayinti. Ciidamada dowladdu waxa ay guul ka sheegteen dagaalada dhinaca Gayinti ka socda. Xoogga Tigreega ayaa kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan ee gobolka Axmaarada. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreyga ayaa sii cuslaaday, labada dhinac ayaana awood xaddhaafa isu adeegsanaya, lamana kala food qaadin weli, mana jirto cid loo arka in dagaalkan ay ku guulaysanayso. Soomaaliya waxaa lagu waday berri in magaalada Garoowe ee maamulka Puntland uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalka. Wararka naga soo gaaraya Garoowe ayaa sheegaya in dib loo dhigay shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen gudaha magaaladaasi, kaasi oo lagu waday inuu furmo berri oo Talaado ah, kuna beegan 21-ka bishan Sebteembar. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in baaqashada shirkan ay timid kadib soo jeedin ka timid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in Qoorqoor uu sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo si uu ugu soo biro ra-iisul wasaaraha una guddoomiye shirweynaha ka dhacaya Garoowe. Madaxda ayaa iska wareysan doona xaaladaha soo kordhay ama xaaladaha kusoo kordhay dalka, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, dardargelinta doorashooyinka iyo arrimaha amniga ee dalka. Dib u dhigista furitaanka shirka Garowe ayaa soo shaacbaxday saacado un kadib markii kulan gaar aha xalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Qoorqoor ayaa xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in kulankaasi ay uga heshiiyeen xurguf u dhexaysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba, shirka ka dhacaya Garowe ayaa waxaa la iclaamiyey 17-kii bishan, kadib kulan aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo laga reebay ra-iisul wasaare Rooble, waxayna taasi dhalisay hadalhayn ku aadan shirkaasi lagu soo aadiyey xilliga xasaasiga ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii isu xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee, waxaa jirta aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah in Qoorqoor ay u arkayeen inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonaya in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay si wada jir ah u wadeen Qoorqoor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii dambe guul daraystay, waxaana dad badan ay ka dhursugayeen waxa ka soo bixi karaya shirka haatan baaqday. Waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dalalka Faransiiska, Australia, Maraykanka iyo Britain. Kulan loo ballansanaa inuu dhex maro wasiirada gaashaandhigga ee Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa la baajiyey, iyadoo uu sii socdo khilaafka diblomaasiyadeed ee ku saabsan heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo dhex maray Maraykanka, Australia iyo Britain. Dowladda Faransiiska ayaa xaqiijisay in madaxweyne Macron iyo Biden ay ka wada hadli doonaan arrintan maalmaha soo socda, kadib markii Maraykanka uu codsaday in ay khadka teleefonka ku wada hadlaan. Dowladda Faransiiska ayaa shalay mar kale wadamada Australia, Maraykanka iyo Britain ku eedeysay khiyaano, kadib markii wadamadaasi ay galeen heshiis cusub oo dhanka amniga ah, islamarkaana ay meesha ka saareen heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo u dhexeeya Faransiiska iyo weliba Australia. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Australia ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in Faransiiska uu dareemay in dhaawac uu kasoo gaaray heshiiskaasi. Labadani wadan ee Faransiiska iyo Australia ayaa horay ugu heshiiyey in Australia ay gujis ka iibsato Faransiiska, balse heshiiska cusub ee haatan ay la gashay wadamada Maraykanka iyo Britain ayaa heshiiskaasi meesha ka saaraya, waxaana beddelkiisa wadamadani ay ballan qaadeen ama ay u ballan qaadeen Australia inay siiyaan gujis xambaaraya hubka nukleerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa heshiiskan difaacay ama ku difaacay maqaal uu ku qoray wargeyska The Sunday Telegraph, isagoo sheegay in uu muujinayo heshiiskan sida Britain ay diyaar u tahay inay dhagaha furaysato si ay u difaacdo danaheeda. Heshiiska ayaa la micno ahaa in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee adduunka ee ay ka howlgalaan maraakiibta quusta ee ku shaqeeya nukleerka. Gujisyada ku shaqeeya quwadda nukleerka ayaa xajmi ahaan ka yar ama la mid aha maraakiibta caadigaha. Waxa keliya ee ay kaga duwan yihiin ayaa ah inay ku shaqeeyaan tamarta nukleerka iyo weliba in ay xambaari karaan madaxa hubka nukleerka. Waxa ay inta badan quusaan badda, balse sidoo kale waxa ay awoodaan in ay ku dul sabeeyaan biyaha korkooda sida maraakiibta kale. Ciidamada badda ee wadamada Maraykanka iyo Britain ayaa waxa ay haystaan gujisyo laba nooc aha. Labaduba waxa ay ku shaqeeyaan tamarta nukleerka oo laga dhalinayo cadaadiska biyaha badda.